Maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa shaqadii ugu horreysay ee uu qabto doorashadii madaxtooyada kadib waxa uu ka dhigay inuu waddo laami ah u diyaariyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, oo gurigiisa waddo rafa ay hormari jirtay muddo dheer oo uu xisbiga talada dalka haya guddoomiye ka ahaa. Arrintan ayaa u muuqanaysa in madaxweynaha cusub ee dalka loo doortay waxqabadkii ugu horreysay ee dalka loo qabto doorashadii kadib laga dhigay in la qurxiyo wadada tagta hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay. Dhacdadan ayaa u muuqata mid indhaha shacbiga Hargeysa ku soo jeedisay madaxweynaha cusub ee dalka loo doortay Muuse Biixi Cabdi, oo noqon doona madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socda hogaamin doona Somaliland. Maxamed Taajir, Somali News TV, Hargeysa.